Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Liibaan Aadan Sawaaxiliya, ku hadlaya afka ururka guddoomiyaha CCO, waxaan halkan ka hambalyeynayaa maanta guddoomiyaha cusub ee komishanka qaranka loo doortay, Cabdirashiid Riyaraac, oo in badan lagu murmeeyey. Maanta waxaa la doortay guddoomiyihii doorashada, guddoomiyaha komishanka qaranka Somaliland. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa Cabdirashiid Riyaraac. Waa ninka qabanaya doorashada soo socota, ta madaxweynaha, ta golayaasha deegaanka, ta golaha baarlamaanka. Qolyaha mucaaradka, asxaabta qarankana waxaan leeyahay, war mar haddii komishankii la qabtay, xubintiina ku soo dara si ay doorashada qaranku nagu qabsanto. Cabdirashiid waa nin qalma, waa nin doorasho qaban kara, waa nin aqoon leh, waa nin karti leh, waa nin waayo araga, waa nin muddo kara, waa nin hanaanin kara doorashooyinka Somaliland inagu soo socdaa. Hambalyaan leeyahay, hambaliyo guddoomiyaha cusub, xilkaa lagu doortay maanta, Ilaahay ha kugu asturo. Aad iyo aad baan Cabdirashiid usoo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdirasaaq Warsame Jaamac anigoo waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee komishanka qaranku ay doorteen maanta, Injineer Cabdirashiid Maxamed Cali, Cabdirashiid Riyaraac. Runtii waa nin Cabdirashiid aqoon leh, muwaadina oo u qalma inuu u xaqsooro xusbiyada qaranka. Xusbiyada mucaaradkaahi xubnay keensadeen. Xubnaha commissionku dhaar baa la mariyey, kitaabkii Ilaahay baa lagu dhaariyey. Kitaabka Ilaahay wax ka weyne ma jiro. Waxay ahayd inay aaminaan kitaabka Ilaahay. Waxaanan rajaynayaa inuu hadalhayntaa iyo doodaasi ay halkaa nagaga soo afjaranto oo ay kalsoonida siiyaan si ay doorashadu noogu qabsoonto. Haddii kale waxaa iman doonta mar walba inay doorashadu dib usii dhacdo. Doorashada dib usii dhacaysana mar walba waxaa ka mas-uula xusbiyada mucaaradka oo mar walba muranka geliya. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha xusbiga Wadanina, waxaan leeyahay, waxaad ahayd guddoomiyihii golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa golihii sharci dejinta. Madaxweynuhu markuu xubinta soo gudbiyo ee ay xusbiyada mucaaradku soo gudbiyaan ee guurtidu soo gudbiso, cidda eegeysay waxay ahayd golaha wakiilada sharci dejinta. Golihii wakiiladuna way ansixiyeen. Marka golaha wakiiladana waxaa wanaagsan, Cabdiraxmaan shalay buu golaha wakiilada ka mid ahaa, guddoomiyahoodii buu ahaa, inuu ku kalsoonaado. Laakiin iminka madaxweynihii, guurtidii, golihii wakiilada, wixii oo dhan ilaa maxkamaddii, haddii uu xusbiga Wadani ka cawdo, dee markaa waxay noqonaysaa wadar iyo waaxid yaa waalan. Waxay noqonaysaa inuu waaxidku waalan yahay. Dee marka waxaan leeyahay ha qaataan. Dalkeennu wuxuu leeyahay golayaal, golaha guurtida, golaha wakiilada, wuxuu leeyahay oday dhaqameedyo nusdambeed ah. Intaa waxaanu kusoo caanamaallay golayaasha nusdambeedka waa iyo odayaasha dhaqanka. Walaa au walaa beel caalam meel layna gaadhsiin mayso. Soomaaliya oo talan lahayd beel caalam oo ay dul joogaan haddii ay beel caalam wax tarayso. Marka waxaan leeyahay kalsoonida waa inaynu inagusa siinaa oo aynu dalkeenna iyo qarankeenna aynu wada ilaashanaa. Wasalaamu calaykum.